Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo ku saabsan dhaqanka iyo weliba maaragtay hidaha Soomaalida. Barnaamijka waxaa martay waa Abwaan Cabdiweli Yuusuf oo ku magac dheer Abwaan Cabdiweli Soomaali. Soo dhawow Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, salaamullah, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilowno. Waxaad inoo haysaa maanta maansooyin iyo gabayo iyo maaragtay alaab saddex socota, suugaan. Horta suugaantu meeqa nooc u kala baxdaa?
Suugaantu Afku sida u qaybsama tix iyo tiraab buu u qaybsamaa.
Ha.
Suugaantu erey ahaanteeda iyo gadaal uguma gaarayna, laakiin suugaantu waxay u qaybsantaa afar inta ugu muhiimsan. Waxaa kaleeto waa farac, waa gabay iyo jiifto, geeraar iyo baraambur.
Geeraar iyo buraanbur.
Ha.
Sax, okay, yaa ugu caansan?
Gabay.
Gabayga aabbo u wadaa waxaasoo dhan.
Intaasoo dhan gabay baa la hoos tagaa. Jiiftadu iyo heesuhu, heestu iyo inta badan heesaha gabayga waa laga keeni karaa, lakin inta badan jiiftadu waa wax meesha ugu sahlan oon inta badan anaguna aad u isticmaalno. Baraamburka dee hooyooyinka Soomaaliyeed baad ku taqaanaa, iyo qeybta geeraarka oo iyaduna dee dadkii horeetay ama hadalada murtida u badan loo isticmaalo iyo mahmaha.
Waayahay, dabcan waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed oo da-yar, maaragtay, ama xoriyo Soomaaliyeed oo maaragtay inta badan laga yaqaano magaalada Nairobi iyo maaragtay Soomaalida dhexdeeda. Waxaan umalayn waxaad maanta inoo haysaa maansooyin. Waxaan ku horeynaynaa maanse la yidhaahdo Qamar Lamood. Qamar Lamood maxaa kugu dhaliyay inaad curiso?
Qamar Lamood waxaa igu dhaliyay inaan curiyo, dee horta waa maasha ashqaraar oo jacayla.
Jacayl bay ka hadlaysaa.
Bay ka hadlaysaa, laakiin dadka Soomaalida dee waa taqaanaa, markii la arko adoo jacayl tirinaysid waxaa lagu leeyahay asagaa jeclaa. Laakiin bahasha la yidhaha quruxda maaragta ina rag laga gaar, haddii uu afar qabo mid qurxoon uun arko, wuxuu leeyahay nin anaa igu wacnaan lahayd. Laakiin anu taas ma aysan hayno. Maalin maalmaha ka mida baan xarunta kooxda dhaqanka Dalsan Culture Group oon macallin ka ahay baan anoo jooga baa gabar xarunta waxa kusoo biirtay aad iyo aad u qurux iyo anshax badan. Maalmihii hore waan ka baraad la-aayo, dee waxaas ma dareensiisnayn inaan wax ka dhaho amaan qofka dee isweydiiye maskaxdaydu aragtida waa sidaas igaad. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah baa aniga iyo nin macallin oo Hanad Bashiir la yidhaha koox annagoo meel tagtaagan baa waxaa soo kortay gabadhii jaranjaradii. Rag badanoo xaynankuna ku ahayn meesha, aniga macalinkaas rag kaleeto meesha tagtaan bay gabadhii jaranjaradii soo kortay iyadoo galaaska u socoto. Intay jaranjarada soo socotay raggii baa hoos ula hadlo, waxay dhaheen, no gabadhaas maaragta hee quruxda ay wadato gabadha horta qayb waxaa ka mid a ugu weyn ah xishoodka iyo anshaxa. Adna raggii hoos ba inta wada hadleen bay dhaheen, gabadhaas waan ka baqnaa, wax kalena uga baqnaa, xishoodkeedaan ka baqnaa, ma indhaha uma dhamaystiri karnay dheheen. Idna intii yareyd bay soo socotay, markay meeshana soo maraysaa macalinkii kaleeto Hanad baa wuxuu ducaa inuu su-aal weydiiyo iska caadi, asaga markaas faduul uusan ka wadin. U yeeridda u yeeray iyo ragga horteeda ugu yeeray bay uniyahow ashqaraar kale lasoo baxday, midab kaleeto. Idna waxaan ku idhi asagiiba, waxaan ku idhi markaan arkay quruxda noocaasa, waxaan ku idhi, warniyo adigu dhaqanka waxooga kama taqaanid, meel gooni oo maamuus gooni ay leeyihiin, maxay tahda gabadha meeshaad ugu yeertay ood rabtay inaad kula hadasho su-aasha ku weydiisay? Ugu dambeyn fawdadii oo idil aan dhahaynay iyo isagoo dhahayay qalad noocaasaa jira unbay wuxuu yidhi, haye waya cafis baabata, wixii hore lagu qabayba maba lahana, iska soco, cafis baa tahay. Intaa yar baa igu kaliftay inaan maansadan tiriyo.
Maasha Allah, waayahay, inoo bilow maasada.
Maansada waxaa la yidhaha Qamar Lamood. Qamarku waa dayaxa. Gabadha markaan taswiirinayay qurux walba jirta.
Horta Intaadan bilaabin, gabadha ma ogtahay maansadan inay iyada ku tahay?
Ha, way ogtahay.
Sax.
Cudurdaarkeeda weliba iyada fasaxeeday baan ku duubaya. Marka gabadhii markaan taswiirin maagay baan qurux walba agdhiga. Hameen gudcuroo dayax soo baxay dee waa nuur meeshii ugu dambeeyey, mogtahay. Hameen ayadoo haddii waagu baryaanoo qoraxdii soo baxdana waa nuurkii. Intii taswiir kasta nooca inaan ag dhigaba way igala sidataa. Weliba xilligaas casirka galabkii banaankaan taagtaagnayna, gudihii markaan galnay qolkii mugdi buu ila noqdo, geesahan inta dhugtay bananusho gabadha ayadaaba qoraxdii ba idinka degtay, watan qolkii iftiimaye, maxay tahay layrkaad u baahateen iyo mugdigu? Marka wuxuu yidhi, qashaaftaya waad isoo qabato, hankan qabiraad hoggaan qabato, qunyar u socodkii ayaan qubtayoo, qunyar u socodkii ayaan qubtayoo, horaan uga quustay naag quruxlo inaan qaayibo waataan qatimee, bal maantana eeg qof baan, bal maantana eeg qar baan ka lushaa. Qashaaftayo waad isoo qabato, hankan qabiraad hoggaan qabato, qunyar u socodkii ayaan qubtayoo, horaan uga quustay naag quruxlo inaan qaayibo waataan qatimee, bal maantana eeg qar baan ka lushaa.
Jacaylku sidiisa waa qirqiro, ruuxaan qabin muu qiyaasi karo, qays iyo laylo qabriga seexsho, qasqaas cilmi buu qoolkii ku ridee, ileen qarsho yahay qulubta qarsoon ayaad qaadataa. Daymadaad qajishaan naftii qalqasho, isqarintaadaa ragguba qirayo. Waa halkii yareyd ee xishoodkeeda raggu ka wada cabteen, nin erey u sheegtay laga waayey.
Aad iyo aad.
Isqarintaadaa ragguba qirayo, qarniyo tegay baad u qaab egtaho, qof yahay quruxdaadu waa qamaro, qaansada roobkaad la qaab tahayo, bal waa qadare amuu qoraxdana nuurkaagu qarsha, bal waa qadare amuu qoraxdana nuurkaagu qarsha. Quruxda dumarkaad qiyaas dheertaho, cid baan kula qaadan qowlsamido, xishood qayrkaa qarnigan ma jiro, dhirirka qotonkee enqaayimay, dhabanadan qoran qof nool ma laho, dhaayihii ku qabtaa qushuuc gelise, qalbiga ku maqlaa amuu qaracma. De waxaan is iri gabadha adunbayba saan hadda kaaga shiiqisay, qolo kale haddaad uga sheekaysa tira qof noocaasaan arka ama halkaa ka caashaqaan.
Hay.
Dhaayihii ku qabtaad qushuuc gelisay, qalbiga ku maqlaa ama qandhada la xanuunsada. Rabbigii ku qalqaa farsamo qaba, laafyahaad qaadaan ciduna qabin, qumaati u socod mar aan qaldamayn, qabweynidaadaan la quursan karayn, dadnimo qiralaad qolkee tahayoo, qalqiga maanta lagaa soo qabtee, xaggeed ku qarsooneyd qoorbadanay. Rabbigii ku qalqaa farsamo qaba, laafyahaad qaadaan ciduna qabin, qumaati u socod mar aan qaldamayn, qabweynidaadaan la quursan karayn, dadnimo qiralaad qolkee tahayoo, qalqiga maanta lagaa soo qabtee, xaggeed ku qarsooneyd qoorbadanay. Maansada ujeedka horta anigo aan ka lahaa jacayl iyo xubbi gabadha aanu qabay maysan hayn, laakiin gabadhu gabar aada u qurux badanoo quruxdeeda inta ugu badanna ay tahay edeb iyo xishood bay ahayd, midabkuna midabkii Soomaaliyeed oo naqanay ahayd.
Iyo xishood.
Deedna waxaan is iri warheedhe, kolla asxaab badan bay yeelanaysaa, bal saaxiibka ugu roon noqo, oo macnihiisu ay tahay war markii ay seexato subaxii soo kacdo oo indha kuulanayso, erayadaas yar intay xasuusato ha ku qanacdo, waayo saaxiibo badan ba intay yeelatay waxay dhihi doonaan naa iscaddee, naa magaalada gal, badow baad tahay, kan baad ka tahay, mogtay.
Marka gabadhu midabkii midoobaa Soomaalida wadatay.
Dhaqankii Soomaaliyeed oo dhammaystiran baan anagu ku arka. Marka intaas un baan ujeedka aan u lahaa ka ahay. Qofkii ku hantaa qaraab ka koro, dhashaad qaadaan qarsoomin wallo, dibnaha qadig iyo dhoolaha qoslaya, sunniyo qalinaa dhafoorka qabto, kubkiyo dhexda qoran qararka dhinac yaal, qoraansigii baad iqaadatae, waxaan kuu qalmayn ha qaadanino, ha qooshan sun iyo wax ku qayiro, kufan qaabkii qalquhu kaa dhigay. Dee kufan intii yarayda Ilaah subxaana wa tacaala uu kuu suubiyey garadee, intaasaa un dadku tahay.
Marka maansada ujeedkeeda koobaadna waa halkaas.
Ujeedkeeda koobaad waa intaa, inay kolla gabadhaasu ay ku faanto intaas,
Midabkeedina ina bedelin.
Aysan bedelmin. Marka intaa yartaa markay subaxii indha kuulanaysay adduunka magaalada rabto inay u baxdo, inaysan waswaasinoo dhihin dee kuwii kale warkoodii aysan qaadan dhihin waad fool xun tahay.
Okay, halkaan Halkaan meersi noogu celi.
Ma halkaa meerisman ku celiya? Waxaan kuu qalmayn ha qaadaninoo, ha qooshan sun iyo wax ku qayiro, ku fan qaabkii qalquhu kaa dhigay. Dee sidii Rabbi ku abuuray.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa gabadhaasi haddiiba ay og tahay in maansadaasi iyada darteed ay ku timid in ay ereyadaasi maaragtay muhiimka ahna kala dhex bixi doonto kuna dhaqmi doonto. Waaya, waxaa jirta maanse kaloo la yidhaahdo mariin. Dabcan mariinku dad badan waxaa laga yaabaa inay maariin u qaataan, laakiin maariin iyo mariin baa kala jira. Waa laba kelmadood oo Soomaalidu mid walba isticmaasho. Maariin waxaa loo yaqaanaa maaragtay qofka kalarkiisu uusan caddaan ahayn, Madowna uusan ahayn, laakiin balaag iyo maaragtay isku jira.
Casaanka yahay. Xiga. Casaanka xiga.
Casaan isku xiga isku jira, laakiin xaggaas u yar dhow. Yaa maariin ay Soomaalidu u taqaanaa. Mariinna waxaa la yidhaahdaa alaab kale oo hidihi iyo dhaqanka, Farshaxan qurux badan oo weliba gabdhaha maaragtay marka oo la guursanayay Xilligii, inkastoo dee hadda magaala la galay oo wixii oo dhan uu iska kale.
Farshaxan qurux badan. Allah yaas. Waxaa ma jira saluunka la aadahaya.
Saluunkaa la aadaa, laakiin waa saluunkii baadiyaha hore, qaabkii hore ee Soomaalidu ay u dhaqmi jirtay markii la yidhaahdo yuu mariinkaasi jiraa. Okay, maansadan marka mariin maxay kugu dhalatay inaad curiso?
Horta mariinku waa sidaad u sheegtay, waa horta nashqadayn qurux badan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa guryaha wiilka miyi marka reerka joogayo, wiilku markuu gabadha la baxo, gurigii hooyooyin baa sii diyaariya. Deedna casirkii baa halkaa laga soo geliya gabadhii aqal daarad weyn oo ardaayo waaweynoo gudihiisa markaad geshidee aad ashqaraaraysid farshaxanka iyo waxaa ku yaala iyo ku yaala iyo qaabka loo sameeyey. Waxay igula soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin inaan saxbano Ibraahim la yidhaahdo sheekaysanayna.
Baan waxaan aada uga dayrinay dhaqanka, asagoo jaamacaddan Kenya University u dhigta. Markaas wuxuu iga sheekeeyey dhaqamada townka ka jira iyo gabdhihii Soomaaliya sida loo bahdilay iyo kalaabaday galaan iyo waxyaala noocaasa buu iga sheekeeyey. Haddii xilligii la gaaray buu wuxuu yidhi, "Warniyahow, dee anigu xilligay hadalkaygii ma hadlayo, hadalkaygu meel gaari maaye, bal maa hadashi." Haye baan idhi. Markaan soo baxon isiri aad suubisid baa waxaan sawirta, waxaan wareere, gabadha tani ma gabar hooyadeedii abeed sidan ay ku rabeen baa jirta? Waa maya. Dee malaha hooye aaba markay shuf soo aastay bay sidan yeeshaa. Adigoo yiri marka maxaa kuu soo baxaya? Waa haddii aniga Nuur xataa maanta nala maqlo, isku dembi baan noqonaynaa.
Waa saas.
Marka sidaa un baan usoo afeefta. Waxaan rabaa inaan gabdhihii dhaho, war dadnimada Soomaaliyeedba waa adinka, waayo waxaad dareemaysaa 30 sano burbursanayn dalkeenu iyo afkeenu iyo waxaas isu bedelin. Dadnimadeenu waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Dadna marka inaan gabdhahaas tusiyo midaas baan rabaa, arar badan inta usoo maro inaan dhaho dee sida tan si maaha.
Guri walbana cidda macalinka koobaad kii waa hooyo.
Waa hooyo. Marka ujeedkeedu taasay ahayd.
Aad ba mahadsantahay, inoo bilow.
Wuxuu yidhi, muggu waa halbeeg mudan, marna waa wax miisaan, macno iyo u yeel tiro xisaab aan marnaba lumin. Dhismo wuxuu martaagmaa marka udub u mudan yahay. Dadku waxay maqsuudaan haddaan marinka laga mumin. Dadku waxay maqsuudaan haddaan marinka laga lumin. Meeraha isdhaafiya matalaadu waa tuma, anna meeris uma curin, maqal erayo lai yidhi, micnahayga gabayguna milil daadin mahaye, hadba meeris soo qabo, kafadaha ku miisaan mid kastaba markiisa. Warbaldheex ujeedada malaayiinta aadmiga misna meelo kala dega, madowgiyo caddaanka ah, midabada midcaynka ah, maxaan gaarka uga mara? Miisaalka ila dhugo, geeduhuba kala mudan, mareerkiyo galoolkiyo gumur kolay ku noqotona, geed miroodka qaarkiis mar baan midigta goynayn. Haddii inta dee miyi joogtido faas lagu dhiibo, lagu yidhaahdo soo ood xerada xoolaha, soo ood geed miroodka, hohobta iyo dhafaruurta, geedaha miruhu ka baxaana la isticmaalo, dee ul inaad ka goosatid mooyaane xoolo laguma oodo. Waxaa loo kaydiyaana waxay tahay geedahay uga duwan yihiin, nacfi bay leeyihiin.
Dad iyo dunya.
Waxaan ula majeersaday mar waxaan idhaahdaa muslin dhaba ayaa tahay, ayadoon la maanicin diinteenna malabka ah, mu'minnimadu tahay sharaf, waa layla maamulaa. Haddaan midabka fiirshana imisaa madow oo meel qura ku wada nool, misna magacu kala duwan. Bal Afrikaankan fiir laleeyahay, Afrikaan baa tiina, haddana aad ka duwannahay, la kala nooc nooc yahay.
Aad iyo aad.
Haddaan muslimnimadii fiirsana, dee imisaa islaamahoo Kala kalara.
Kala kala kalar.
Marka waxaa goonidan dee annaga bal Soomaaliya gooni nahay. Yaan ahay mid maan ahay Soomaali maqalnaye, hibadeennu maxay tahay? Milge iyo wanaag iyo sumcad waan mutaystee, maxaan gaar u meersaday? Taasaan mas-uulow muxibooday aniguye, maskaxdaydu waa taam. Aan maquurta gabaygee haddaan helay meeshaan rabay, sumadayda muranka ah madaniya damaahee, dumar muunad quruxloo, maariin dhalaalo, dhexda madag la moodo, milge iyo xishoodloo, sama lagu mariimo, karti lagu manaystaan lahaa oo marnama lumin. Waxaa magaca ii siday uga muuqday ummadaha hablo nolosha maamula, hablo nolosha maamula, maareeyo qoyskoo mataaneeyo inamada, ninka meher ka doontona moorada intuu galo 100 baar madow iyo faras xamara mooye marin kale oo ku heli karo maankiisa soo geli. Dumar waxaan lahayn dee kartidaas leh.
100 halaadna laga bixiyo.
100 iyo faras laga bixiyo, si kaloo lagu heli kara aysan jirin. Nin xumaan u mariyana ma mushaaxa beledkoo meherada ma aadee, magtii aabbihiis iyo wuxuu maal iyo mood helay barqaa laga maqoonsha. Kiina sii macsuunana aroos lagu mashxaradiyo, cayaar maalmo socotiyo, martiqaad asluubliyo, maamuuska dhaqankiyo, marxabeeyo reerkoo, maasha Alla iyo duco hambalyo mahadinaya. Sidoodii muraayoy meeshaan ujeeday haddaan soo gaaro. Marka dee hablaha noocaasaan lahaa, hablaha Soomaaliyeed waa hablaha noocaas.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaan rabaa inaan gabdhihii, waxaan is idhi haddana sidaad wax ugu sheegaysay bal kuwii kula dhashoo kale kasoo dhig. Sidoodii muraayoy, Maryan ina adeeray, walaashay mulaaxoy, inabtay Madiinoy, hablihii mudnaayow, muraayadii dalkeennow, inta magaca dumarlow, mas-uuliyiintii qarankow, madaxdan majeertaay, midabkii dalaalna. Wuxuu yidhi, sidoodii muraayoy, Maryan ina adeerey, walaashay mulaaxoy, inabtaay Madiinoy, hablihii mudnaayow, muraayadii dalkeennow, inta magaca dumarlow, mas-uuliyiintii qarankow, madaxdan majeertaay, midabkii macaana, malabkiiyo xariirtii, maqaarkii maxaa tiray? Harag marag maqaarkii maxaa tiray? Haraggii maxaa helay? Maryihii maxoodheen? Muuqii dalaalaa, masciideedka araggiyo, dibna culay madowlo, dibna culay madowliyo, ma murxeen xirribihii sunniyihii?
Xiribuhu soo sunniyaha ma haysin?
Mhm.
Ma murxeen xiribihii?
Mhm.
Soo tan muuqdaan xididadii jirka dhiigga marin jiray, soo tan muuqdaan xididadii jirka dhiigga marin jiray.
Mhm.
Cudur nagu milnaa iyo ma maqlayn balaayee, maxaan muhanayee jira?
Mhm.
Mise sawir muraad loo aartiisku muujaan mataloy isleeyahay. Gabdhuhu iscadayntii waxaan is idhi shaqolada caddaankaaba inta midabkoodii shaqayn waayo lagu cayo la ruuxiina waa cudur bay waxay rabaan in advertise loo sii subiyo. Qolada Afrikaanka ahayd bay daawiye usoo dhiibeen, waxay dhaheen noo sii xayeysiiya magaceena noo hirgale. Anigu meeshaan is iri wey mogtay.
Waa saas.
Halkan waxaan idhi sida tani mid maahee, sida tani mid maahee, ama sharafta naga mura oo meel bannaan iyo nagu reeba marali, ama sida tan maahee kaalayoona maamula, ileen meyd socdaanhee intaan mawdku nagu iman magaceen hawaare.
Mhm. Mhm.
War waxaan idhi sida tan noo dhaama waa tagnay, sharafteena adinkay ahayd.
Saas. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka qaybtaa dambe waxay ku socotaa gabdhaha.
Bal dee war sida tan naga bedela aragnay waxaanu yihi.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Cabdiweli Soomaali ayuu kaasi ahaa. Dabcan waa laba maanso oo cajiiba oo runtii aan filayo dumarka Soomaaliyeed ay khusayso inay wax badan ay kala dhex bixi doonaan. Ugu dambeyntii maxaad odhanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaysa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin.
Mhm.
Lama kala qaadqaadi karo ehel iyo qaraabiyo asxaab.
Mhm.
Waxaan u sheegayaa dee oon ujeedka galabtayta usoo qaatay waxay tahay ruux hal abuurka ayuu mas-uuliyad unbaa iska saaran oo inuu wax dhaho bay ku kalifaysaa, laakiin mas-uuliyadda lama kala laho, in qof walbaba isdareensiiyey leedahay.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad.
Marka dadnimo iyo dee sharaf baan lahayne, Soomaalidan la kala qobqobahayo hana laga daayaan oran lahaa.
Aha. Aad baad umahadsan tahay. Ma jiraan dabcan waxaad ka mid ahayd ama aad guddoomiye ka ahayd xilligii ugaa dambeysay koox tiim ahoo dhisan oo maaragtay riwaayadaha iyo wacyigelinta bulshada aad uga qayb qaata.
Mhm.
Xaggee hawlihiin idin marayaan kooxdii iyo maaragtay barnaamijyadeeda?
Aad iyo aad waan wadnaa, kama daalno annagu bulshada u adeegideeda.
Mhm. Mhm.
Shalay oo ay 30-kii bisha ku beegneed waxaan ku dhawaaqnay guddi gurmadka qaranka, guddi badbaado qaran la yiraahdo, oo ka qayb qaadanaya tabarucaadii fatahaadii webigii Beledweyne.
Mhm. Mhm. Arrimihii Beledweyne. Mhm.
Sidoo kaleeto adeegidii bulshada sidoo kale aan u wadnaa, isdhexgalka bulshada.
Mhm. Mhm.
Barnaamijyo waxaa jira hadda jimcadaas aan qabano oo hadda jimcooyinka baxa oon haddeertaan ballaarinayna haddii Ilaahay yiraahdo, oo bulshada isdhexgalkeeda dhaqankeena lagu soo celin doono, oo ah fursadda ugu muhiimsan ee dadka wax lagu barahayo, waayo ma jirto galaas inta buug iyo qalin lasoo qaato wax lagu baro ilaa iyo wax iska koob kooban mooyaane.
Mhm. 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 Toddobaadkii hore ee na soo dhaafay magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay maalinta hidihi iyo maalinta dhaqanka Soomaalida oo xarunta uu jaamaca ay diyaarisay.
Aad iyo aad.
Kaalin noocaad ka qaadateen munaasabadda?
Maasha Allah, riwaayado, bandhigyo aada u fiican, matalaad qurux badan in bulshada haddana ahayd dee tacliiq u baahan mar walba in la joogteeyo baanu ka qayb qaadanay.
Mhm. Mhm. Aad baad umahadsan tahay. Cabdiweli Soomaali ayuu kaasi ahaa, ama abwaan Cabdiweli Yuusuf, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena gaarka ah ee dhaqanka Soomaalida, oo uu inoogu soo bandhigay runtii laba maanso oo aada u qurux badan, kuwaas oo ku socday dumarka Soomaaliyeed. Inkasta oo mid ka mid a ay gaar u ahayd gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, haddana gabadh walba oo maaragtay Soomaaliyeed waxay ka qaadan karto ayaa jira, oo dardaarankaasi quruxda badnaa ee ku jiray maansadaas ayaa ah waxa ay gabadh walba oo Soomaaliyeed khusaysa. Maansadan dambena sida ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu socotaa. Waxaan rajaynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ay kala dhex bixi doonaan waxaad u qurux badan. Tan iyo kulanti dambe aad baanu idin salaamaynaa. Cabdiwelina aad baan ugu mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.